Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Koox hubaysan oo xalay dil iyo dhaawac u geystay dhalinyaro ku sugnayd isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dagaal aada u culus oo saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo saakay xiran iyo dowladda oo imtixaan ka qaadaysa macalimiin ay qaadatay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo degmada Doolow ka bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda. Ciidamada amniga oo xalay howlgallo ka sameeyey xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dowladda Talyaaniga oo sheegtay in xeebaha waddankaasi ay ku degtay doon ay la socdeen muhaajiriin Soomaali ah. Al-Shabaab oo la sheegay inay barakiciyeen dadkii ku dhaqnaa deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibadda waxaa ugu waaweyn Iiraan oo taageertay qorshaha China ee nabadeynta waddanka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 27 bisha Februari sanadka 2023. Warkaasi oo dhan waxaa diyaar la warsoo saareen Isaake Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Koox hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac u geystay dhalinyaro ku sugnayd isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dabley hubaysan ayaa dilal iyo dhaawac saacadihii lasoo dhaafay waxay uga geysteen magaalada Muqdisho. Laba nin oo la sheegay inay ku hubeysnaayeen bastoolado ayaa isgooska Fagax ee Muqdisho waxay ku dileen laba qof, halka sidoo kalena ay dhaawaceen laba kale. Waxaana la sheegay in halka dilka uu ka dhacay ay ahayd goob ganacsi. Waa goobtii labaad oo 24 sac gudahood ay weeraraan rag bastoolado ku hubaysan, isla markaana ay dad ku dilaan. Dilkan kii ka horreeyey waxa uu ka dhacay Dabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana mas-uuliyadda dilalkan sheegtay Al-Shabaab. Qoraal ay soo saareen waxay ku sheegtay inay ka dambeeyeen iyaga dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Qoraal ay soo saareen maleeshiyaadka kooxdaas ayaa waxay ku sheegeen inay dileen rag lagu magacaabo Cabdi Faarax oo ahaa milkiilaha halkii ay weerareen, Cabdimajiid Carab iyo Asad, waxayna dhammaantood ay ku eedeeyeen inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Ma jirta ilaa ay haatan war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu hadlayaan dilalkii qorshaysnaa ee xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in saakay duleedka magaaladaasi uu ka socdo dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Goordhow ayuu dagaal aada u xoogan waxaa dib uu uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta Sool, iyada oo dagaalka uu u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga daraawiishta ee SSC. Dagaalka ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dagaalka saakay uu ka bilowda halka loo yaqaana Maraaga ee duleedka Laascaanood, iyada oo la maqlayo dhawaqa hub culus. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi isku horfadhiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, inkastoo xaaladda ay deganeed ka hor inta uusan dib u qarxin dagaalka saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, oo ciidamadii Somaliland dhowaan ay isaga baxeen difaacyadii ay maalmahan ku sugnaayeen. Waxaana isla shalay gaaray ciidamada SSC oo la wareegay difaacyadii horey ugu sugnaayeen kuwa Somaliland. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, iyada oo in ku dhow 500 oo kale iyana ay ku dhaawacmeen. Waxaana intaasii dheer in 185,000 oo qoys ay ka barakaceen magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale dagaalada weli ay socdaan. Baaqyada heerka caalami ee loo dirayo ayaana issoo taraya, welina ma aysan dhaqangelin.
Waddooyinka caasimadda ayaa saaka intooda badan xiran, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay imtixaan ka qaadayso macalimiin ay dhowaan qaadatay. Iskuullada ku yaala waddada Maka Almukarama ayaa loo asteeyey in imtixaankaasi ay gebi ahaanba ku qaadayso dowladda, iyadoona ciidamada gaarka ee koofi casta ay waddooyinka xireen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ay qaadanayso macalimiin aad u tiri badan, kuwaasi oo ay markaasi geynayso gobolada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degmada Doolow ka bilowday dhageysiga eed loo haysto Cabdulaahi Maxamed Cusoble oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo habeeno ka hor Doolow ku dilay marxuum Bajaajle Aadan Gaarac Habarwaa. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa maalin ka hor tagay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi u tegay baaritaano la xiriira kiisaska halkaasi ka dhacay. Eedda loo haysto askarigan ayaa imaaneysa kadib markii uu xabsiga ku dhex dilay wada mooto bajaaj, kaasoo isla isaga laftiisa loo haystay dilal loo geystay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo uu ka mid yahay sarkaal dhowaan lagu dilay degmada Beled Xaawo, kaasi oo sariirtiisa qarax loogu xiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degmada Doolow inta ay joogto waxa ay fulin doontaa xukunno kala duwan, kuwaasi oo loo haysta dembiyo shakhsiyaad kala duwan.
Ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa xalay baaritaano ka sameeyey xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka kusoo qabtay dad ay ku sheegeen inay ka shaqeynayeen falal liddi ku ah ammaanka. Goob fagaaraha oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayay ciidamada iskugu geeyeen dadka ay soo qabteen, islamarkaana halkaasi su-aale ay ku weydiinayeen. Muddooyinkii dambe ciidamada amniga ayaa waxay howlgallo ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay kusoo qabanayeen dad ka shaqeynayay falal liddi ku ah ammaanka. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in xeebaha waddankaasi ay ku degtay doon ay la socdeen muhaajiriin Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 58 muhaajiriin ah oo canug yar ah uu ku jiro ayaa ku geeriyooday, tobaniyo kalena waa laga badbaadiyey dooni ku qalibmatay xeebaha koonfureed ee dalka Talyaaniga. Saraakiisha dalkaasi Talyaaniga ah ayaa sheegay in doonidaasi ay iyadu ay rogmatay iskuday ay ku dooneysay in ay ku gaarto xeebta u dhow magaalada Crotone ee xeebta dhacda, waxaana saarnaa ilaa iyo 150 rakaaba. Saraakiisha Talyaaniga ayaa sheegay in ay soo heleen meydad badan. Waxaa la isku dayey in dad badan lasoo badbaadiyo. Dadka qaarkood ee iyagu geeriyooday waxa ay ka cararayeen, ayaa la yidhi, colaadda iyo faqriga la degay wadamada Afrika, kuwaasi oo sanad weliba gaara dalka Talyaaniga. Mas-uuliyiinta maxalliga ayaa ku qiyaasay tirada rasmiga ee dhibaatada ay soo gaartay 58 ilaa iyo 59 geeri ah. Waqti hore ilaalada xeebaha Talyaaniga waxa ay sheegeen in ay soo saareen ilaa iyo 80 qof oo nool oo iyagu ka badbaaday doonidaasi. Monica Cora, mas-uulka xukuumadda maxalli ah, ayaa wakaalada wararka Reuters waxa ay u sheegtay in doonidaasi ay kasoo ambabaxday magaalada Izmir ee dhinaca xeebta dhacda ee dalka Turkiga 3 maalin ama 4 maalmood ka hor. Mas-uuliyiinta Talyaaniga waxa ay caddeeyeen in dhammaan dadkaasi ay ka yimaadeen wadamada Afghanistan, Bakistan, Soomaaliya iyo Iiraan. Sergio Mattarella, madaxweynaha Talyaaniga, waxa uu shaaca ka qaaday in ay suurtagal ay tahay dadkaasi geeriyooday in duruufo adaga wadamadoodii ay uga soo carareen. Booliska Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in ay qabteen mid ka mid a dadkii badbaaday oo lagu eedeeyey in muhaajiriintaasi isaga uu tahriibinayay. Doonidaasi dadkaasi ay saarnaayeen ayaa ku dhufatay dhagaxaan iskuday ay ku dooneysay in xeebaha Talyaaniga ay ku gaarto. Cimilada oo aada u xumaa waxa ay ilaalada xeebaha Talyaaniga ay bilaabeen howlgal beri iyo badba kaa oo lagu soo samata bixinayay dadkaasi.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay barakiciyeen dadkii ku dhaqnaa deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadkii la barakiciyey ay muujiyeen qayladhaan aada u xoogan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo diray.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalka dhanaca Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka deegaano dhowrana ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanka Diinlaabe wuxuu ka tirsan yahay deegaanadii dhowaan ay gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana dadka ku dhaqan ay sheegeen in dhibaatooyin aada u adag ay qabeen oo ku aadan maleeshiyaadka Al-Shabaab inta ay ku sugnaayeen deegaankaasi, kaasoo ay tilmaameen in la gubay guryaha qaar ee ku yaala deegaanka, sidoo kalena gaadiidka Cagaf-cagafka loo yaqaano ee beeraha u adeegsadaan dadka deegaanka ay dab qabadsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba shacabka ku dhaqan deegaanka Diinlaabe ayaa dalbaday in caawinaad lala soo gaaro, kaasoo ay ka dalbadeen maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya.
Unuqabateenani fuuli adiinahay tuulada, alxamdulillah. Waxaa jira dadka reedkayne oo walaalahayne, alxamdulillah rabbil caalamiin, shukro. Cunuqabateen mahay, cunuqabateenana fuuli. Haddaa naga qaadeen inakan waa idin mahadsani, waana mahad celinaynaa. Haddaan tuulada Diinlaaw angnahayna waa kaa guryahan waa la gugubi beri. Alxamdulillah, dhibaatadaasaana haysa, guryaha nooma dhisna, waa dhibaateysangnahay beri. Ilaa gurmudan ka rabnaa, unuka raashinaan ka rabnay. Intaasaa inunkana idinku soo dhaweynaa. Soo dhawaada dadaan iga dambeeya.
Waa ujeedin tuulada inay beer dhan ay ka guban tahay oo isaan iska tahay. Haddii noo timadeen ay idinku mahdino, Ilaah shukri lehe. Beriga mago waxaa ku soo dhawaanaysa inakan mago farxat ee ku soo dhawaada.
Deegaano dhowr xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gaarayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay kala wareegayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi maamulayay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa taageertay qorshaha nabadeynta Ukraine oo ay horboodeyso dowladda Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Tehraan ay taageereyso qorshaha Shiinaha ee nabadda Ukraine, si islamarkaana ay Mareykanka iyo NATO ku hayso mas-uuliyad xasaradaha adduunka oo ay ku jirto dhibaatada Ukraine. Guud ahaan warkii oo aad saaki ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.